Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Qodobada aanu idinkugu hayno oo waxaa ka mid noqon doonta oonu ka hadli doonaa sanadkii tegay 2013-kii iyo sanada soo socota 2014-ka ayaynu wax yar ka tilmaameynaa, walow ay ballaaran tahay haddii la yidhaahdo ha laga hadlo arrimihii dhacay sanadii lasoo dhaafay iyo sanadkan cusub ee 2014-ka arrimaha dhici karaya. Hase haatee waxaan rabnaa wax yar oo analysis inaanu ku sameyno ama falanqeyn ah, inagoo maaragtay eegi doona bal sanadkii lasoo dhaafay dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhinaca gobolada kale ee wadanka Soomaaliya maxaa dhacay, horumar maxaa la helay, hoos u dhac maxaa ku yimid dowladda Soomaaliya, ilaa heer intee leeg ayay iyadoo sanad iyo bar jirta, ilaa heer intee leeg ayaa la dhihi karaa horumar way samaysay ama dib u dhac baaba ku yimidoo wax horumara dowladdu ma aanay sameynin. Maxay uga duwanaan kartaa dowladihii hore iyo middan mustaqbalka? Maxaa imaan kara sanada 2014-ka? Maxay noqon karaan caqabadaha ka hor imaan kara? Muxuu noqon karaa, maxaa waaye aragnimo ay ka qaadan kartaa dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya sanadii lasoo dhaafay ee 2013-ka? Haddaba barnaamijka waxaa igala qeybgelaya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada wada garanaysaan, islamarkaana barnaamijka falanqeynta wax badan igala qeyb qaatay, waa Axmed Maxamed Cali Khayre oo isagu ah aqoonyahan Soomaaliyeed, garyaqaanada Soomaaliyeedna kamid ah, runtii wax badan aad ka daawateen telefishinka Somali Channel. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa wax yar oo hordhaca inaadan siiyo, kadibna aynu galno arrimihii kale. Iyadoo sanadii lasoo dhaafay ay jireen waxyaabo badan oo dhacay, aanu ku bilowno arrimaha dhinaca iyo Jubbaland iyo dowladda u dhexeeyey. Sanadii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaafaad ka dhexeeyey maamulka Jubbaland ee Kismaayo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, dagaalo culus oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Kismaayo, heshiiskii lagu dhexdhexaadinayay Jubbaland iyo dowladda oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, islamarkaana halkaasi heshiis lagu soo afjaray labada dhinac lagu gaaray. Axmed Madoobe oo isagu ah guddoomiyaha ama hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Jubba oo loo aqoonsaday hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Jubba ee labada sano ee soo socota. Waxaa kaloo ugu waaweynaa shirar kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida shirkii garsoorka, dib u heshiisiinta, shirkii culamaa udiinka, iyadoo ay jireen waxyaabo badan oo kale oo dhacay, sida weeraro iyo qaraxyo badan oo dad muhiimah ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida xarunta Qaramada Midoobay ee Muqdisho, xarunta garsoorka iyo meelo kale oo runtii qaraxyadaasu ay saameyn weyn ku yeesheen. Dhinaca dowladda waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Saacid oo markii dambe sababay buuq ballaaran oo ay faragelin ay ku sameeyeen xubnaha baarlamaanka, oo markii dambe khasbay in ra-iisul wasaare Saacid laga eriyo shaqadii iyo xilkii ra-iisul wasaarenimo uu hayay. Waxaa daba socday magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee Cabdi Weli Sheekh Axmed iyo kalsoonidii uu ka helay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo sanadkan ka dhacay qaar kamid a gobolada dalka Soomaaliya dagaalo sababay khasaarooyin kala duwan, kuwaasi oo u dhexeeyey beelo kala dega gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasi oo markii dambe ay soo kala dhex gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kale oo arrimaha ugu muhiimsan ay ahaayeen khilaafkii dowladda iyo Puntland oo sababay in markii dambe ay Puntland go-aansato inay xiriirkii u jarto dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda ay sidaasi ku kala maqan yihiin. Dhinaca Puntland oo qeyb ka ah dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey Siyaasiyiinta Puntland, iyadoo barnaamijka lagu magac daray tartanka asxaabta ee uu furay islamarkaana madaxweyne Farole doonayay in laga hirgeliyo Puntland uu fashilmay dhowr bilood ka hor. Mar hoggaanka Puntland ee madaxweyne Farole isku dayey in uu sanaadiiq geeyo goobo badan oo Puntland ka tirsan ayaa waxaa ka dhashay gacanka hadal haba ugu badnaato gobolka Karkaar ee magaalo madaxdiisa Qardho, gobolka Bari iyo Mudug. Madaxweyne Farole ayaa markii dambe go'aansaday in intii uu dhiig badani daadan lahaa uu isaga baxo qorshaha xisbiyada, waxaana siyaasiyiintii ka hor timid aragtida Farole ka mid ahaa Jenaraal Cadde Muuse Xirsi oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland. Puntland iyadoo ay shaqaaqooyinkaasi iyo arrimahaasi ay ka dhaceen ayaa haddana waxa ay hadda ku guuleysatay in ay magacaawdo xildhibaanada baarlamaanka ee sanada 2014-ka, 2018-ka. Sidoo kale Somaliland oo iyaduna qeyb ka ah, Somaliland oo iyadana sanadkan ay ka dhaceen arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay khilaafaad u dhexe soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani waa Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii aan arrimo badan keenay, iyadoo ay jireen xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu khilaafaad badan oo sanadkan hareeyey, ilaa iyo haddana khilaafaadkaasi waa ay soconayaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha lahow, waxaan rabnaa bal barnaamijka sanadkii lasoo dhaafay intaan keliya ma ahan, wax badan ayaa dhacay oo warbixintaan soo gudbinay 10 jeer ku jibaaran, laakiin wakti umaanan helin inaanu soo wada qaadano, laakiin barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku falanqeyn doonaa. Hadda qeybta ugu horeysa ayaan jeclahay bal inaanu maanta falanqeyno. Waa tahay Axmed Maxamed Cali Khayre, bal nin waxaad ka warantaa dowladda markaan ku bilow, waa sanad iyo bar ayay iminka jirtaa. Waxaad marka ka warantaa dowladda, maxaad u malaynaysaa sanadkii tegey? Ma horumar bay gaartaa lagu tilmaami karaa? Ma hoosu dhac iyo dib u dhac ay waddanka ku tilmaantaa la dhihi karaa? Maxaa la dhihi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo dhacdooyinkii sanadkii lasoo dhaafay, sawirku wuxuu noqonayaa mid isku qasan. Macnaa dalka Soomaaliya waxyaalo fara badan ayaa ka dhacay, waxyaalo horumar ah ayaa ka dhacay, waxyaalo kale oo laisdhihi karo dib u dhac ay ahaayeenna way ku yimaadeen. Macnaa tan koowaad marka oo aniga isleeyahay, markii la fiiriyo sanadkii lasoo dhaafay iyo nidaamkii dowliga ah dalka Soomaaliya, arrinta ugu weyn oo isleeyahay dalka Soomaaliya way usoo korortay macnaha waxay tahay waa aqoonsigii dowladaha caalamka waaweyn ay aqoonsadeen in dowladda Soomaaliya in ay matasho dalka Soomaaliyeed. Macnaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay, macnaha waddanka waxaa ka maqnaa dowladda aqoonsan yahay. Marka waxaa loola dhaqmi jiray sidii kooxo kala duwan oo meelo kala joogjooga. Marka arrintaas waxay keentay in Soomaaliya loo aqoonsado dal dowlad leh oo lagala xaali karo arrintaas. Macnaa dowladdii in ay booskaas ka soo dhalaashay iyo in kale waa macnaha waa arrin kale. Macnaa aniga waxaan isleeyahay arrimaha kale oo wanaagga ah oo dhacay sanadkii lasoo dhaafo kale waxaa ka mid ah in diilo fara badan ay dadka u muuqatay markii tusaale ahaan aqoonsigaasu yimid, dowlad la yiri waa dowlad aan ku meel gaar ahayn dalkii laga hirgeliyey. Macnaa dad fara badan ayaa dalkii dib ugu noqday oo meelo kala duwan, hadda magaalo madaxa tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qaadanoo kale, macnaa aad ayaa horumar fara badan uga yimid oo dhinaca ammaanka wax yar xoogaa laga yaabo inuu hore u kacay, maalgashi fara badan lagu sameeyey, macnaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo xirfadley ah ama oo dhaqaale haysta ay dib ugu noqdeen. Macnaa dhinacaas marka waa dhinacii oo horumarka. Macnaa dhinaca kale markaad ka eegto, waxaa laga yaabaa in la isdhihi karo qaabkii la rabay in nidaamka dowladnimada hore loogu wado, tusaale ahaan hay'adihii dowladda la dhiso, hay'adihii ammaanka si fiican loo dhiso, nidaamka dowladnimada la xoojiyo oo garsoorka madaxa bannaanaa, in aan sidii la rabay wax looga qaban, waxyaalo badan ay weli qabyo yihiin.
Waa tahay, maxaad is leedahay? Waa fahmnay, ilan sanadkan 2014-ku waa nagu soo socdaa. Waxyaabaha marka hore intaanan kaas gelin aad dhihi karto dowladda waa looga baahnaa inay qabato oo muhiimka gaarka ugu ahaa lana dhihi karay way ku horumari kara dalka, maxaa kamid?
Sida horta aan la soconno, xataa dowladda laftirkeeda macnaha waxa ay tiirarka ay yiraahdeen, waxyaalaha ay yiraahdeen horum priority ay noo tahay, waxyaalaha aan muhiimadda siinayno, ammaanka ayaa number kow u ahaa. Macnaa ammaan si loo helo waa in hay'adihii ammaanka oo madax bannaan oo xirfad fiican la dhiso. Macnaa waxaa moodaa marka nidaamkii hay'adihii ammaanka, tusaale ahaan oo ciidamadii ama booliska ama militarigii oo kale, in aan si fiican loo hirgelin. Oo tusaale ahaan ciidamadii, ciidamo fara badan, warbixinadii u dambeeyey oo Qaramada Midoobay markaa fiirisid, 20,000 oo ciidan ah ayaa qoran ayay sheegayaan, oo ay ku jiraan maleeshiyaadkii, ciidamo kale oo beeloodyo oo gobollo kala duwan jooga, laakiin dhammaan u qoran inay ciidankii qaranka yihiin. Macnaa in aan la kala shaandhaynin oo aan si fiican loo hufin oo aan loo dhisin ciidan macnaha kalsoonida shacabka heli kara oo ammaankiina hanan kara. Macnaa waxaa moodaa hadda ammaanka meelaha uu ka jiro, xataa magaalo madaxda markaa fiirisid iyo meelaha kale, waxaa moodaa in ay ku tiirsan tahay macnaha joogitaanka ciidamo shisheeye. Macnaa ciidamadan shisheeye hadda waxay joogaan dhowr sannadood. Macnaa waxaa la rabay qaab oo tartiib tartiib ah in oo looga maarmo.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa moodaa in la leeyahay iyagii ha la sii kordhiyo, sababtoo ah dhismihii ciidamada iyo hay'adihii ammaanka ayaan si fiican u samaysmin.
Haye.
Dhinaca kalena garsoorka markaa fiiri sidoo kale, macnaha markii tusaale ahaan waan u imaan doonaa, laakiin markii hadda laga hadlayay khilaafkii madaxda u sarreysa dowladoo kale oo ay ku sheegeen qaar ka mid ah madaxda oo yidhaahdeen waa khilaaf dastuuri ah.
Aha.
Macnaa nidaamkii lagu xalin lahaa oo tusaale ahaan maxkamaddii dastuurka iyo macnaha nidaamyadii kale oo qaabka nabadeed wax loogu xalin lahaa lama dhisin.
Ha. Marka waxyaabaha marka ilaa hadda ra'iisul wasaare waa tegay, ra'iisul wasaare kale ayaa la magacaabay. Si aanay marka u imaanin waayo aragnimona looga qaato sanadkaas la soo dhaafay, macnaha waxyaabihii dhacay, waxyaabaha keeni karaya in ama ra'iisul wasaare iyo madaxweyne mar kale isku dhacaan, waxyaabaha aad is leedahay sanadka soo socda haddii la sameeyo waa looga maarmi karaa khilaafka, maxaa ka mid ah?
Horta sida hadda oo barnaamij hadda kan ka horreeyey aan ku falanqaynay, macnaa khilaafkan madaxda sare oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wuxuu soo jiitamaya waqti dheer. Macnaha oo waxaan ka hadlaynaa xilligii dowladdii dhexe markii burburtay wixii ka dambeeyey, macnaha ayaa culays ka saaraynaa. Macnaha marka madaxweyne kasta macnaha wuxuu khilaaf kala dhexeeyay qaar ka mida ama dhammaan ra'iisul wasaareyaashii ee uu soo magacaabay. Macnaha marka ani waxaan is leeyahay ma ahan khilaafkaanu kuma salaysana, macnaa qayb way ka tahay iyadoo dastuurkii oo yaalay aan la dhinac marayo oon si fiican loogu dhaqmayn. Laakiin waxaan is leeyahay waxa asalka u weyn u ah arrinkan dastuurka laftirkiisa oo aan si fiican u kala caddayn, oo markii dastuurkan la qorayey aan loo qorinin dastuur oo la rabo in si madax bannaan loogu dhaqmo, oo aad siyaasad loo siyaasadeeyey oo siyaasad la dhexgeliyey, oo dadkii xataa oo dastuurka inay sameeyaan loogu talagalay, macnaha madaxdii markaas joogtay dad ay iyagu magacowdeen, macnaha iyo hay'ado kale oo mashruuc ahaan u arkay qaabkaas in loo sameeyey.
Haye. Ha.
Macnaha marka dastuurka ani waxaan is leeyahay khilaafkaas ma u maleyn way adag tahay in laga fogaado.
Waa gartay iyada.
Hadday xataa dadaalaan, hadda tusaale ahaan oo kale ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynaha markii ay jagada qabteen waxay dhowr mid goor caddeeyeen in ay ka fogaan doonaan inuusan khilaaf imaan doonin.
Ha. Oo
Misena qaabka uu dastuurka iyo nidaamkan u samaysan yahay ayaa waxay tahay qaab aan adag tahay in khilaafka laga fogaado.
inqilaabka laga fogaado. Waa gartay marka.
Macnaha marka iyadoon dastuurka raalli ahow Xasan, iyada oo aan nidaamka dastuurka si fiican loo faragelin oo aan awoodahan la kala xadidin.
Ah. Waa gartay. Ha.
Aniga sidaa hadda ka hor soo jeediyey talada ila roon waxay tahay in awoodda oo fulinta oo awooddan dalka macnaa hal hay'ad la iskugu geeyo, hal xafiis ama xafiiska ra'iisul wasaaraha la iskugu keeno oo la yiraahdo madaxweynuhu waa magacuyaal, wax awooda shaqo kuma laha, oo ra'iisul wasaaraha la doorto, ama awoodda la iskugu geeyo xafiiska madaxweynaha, sida wadamo badan tusaale ahaan oo kale sida wadankan oo Congo oo kale, madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha magacaabi kara, markuu rabo shaqada ka ceyrin kara, golaha wasiirada xataa isagaa soo dhisay.
Haye. La isugu tago. Waa gartay. Ha. Baarlamaan ma gey karo. Ma geynayo.
Macnaha asaga awoodda iskale madaxweynaha awoodda la siiyey.
Waa ha.
Macnaha marka in awooddii hal meel la iskugu keeno si looga fogaado khilaafkan.
Waxaa ku jirta warbixinadeena khilaafka Puntland, Somaliland laftirkeeda qayb bay ka ahayd. Saameynta ugu weyn ee hadda xagga dowladdana dhinaca Puntland laftirkeeda waa tahay. Waa tii ay iskhilaafeen Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladdu.
Oo la kala taagan yahay oo xubno ka tirsan dowladdu xataa ma tegi karaan. Khilaafka noocaas oo kale ah sideebu ku soo afjarmi karaa oo sanadan 2014-ka aanu qeyb uga noqon lahayn weli inuu khilaafka sii taagnaado?
Khilaafkan horta inta badan waa laba dhinac ayaan ka fiirin karnaa. Macnaha mid aniga waxaan is leeyahay macnaha waa waxay u soo noqonaya mar kale dastuurkii.
Ha.
Macnaha shirkii oo lagu qabtay dalka Kenya ayaa si nimankii hogaamiye kooxoodyadii joogay iyo dowladda Itoobiya iyo Kenyaatiga oo iyagana si ugu labnaa shirkaas ayaa go'aan aan si fiican looga fakerin waxaa lagu gaaray Soomaaliya inay dowlad federaala noqoto.
Ha.
Macnaha dowlad, macnaha markii nidaam dowli ah la qaadanayo, system of governance, markii la rabo dal oo dhibaato waqti dheer ku jira inuu qaato, macnaha waxaa la rabaa wadatashi fara badan inuu ka hormaro, maca cilmi baaris fara badan inay ka hormarto, dadka in loo bandhigo, in si fiican looga fakaro dhibaatooyin ka imaan kara iyo faa'iidooyin ku jira, markaasna la qaato go'aan ah macnaha dadka iyagoo si fiican uga fakeray oo ah oo dhinacan qaabkan aan qaadano dowlad dhexe oo awooddeedu baahsan tahay, dowlad nidaam federaal aan qaadano.
Waa garta. Haye. Haye.
Macnaha waxaan is leeyahay marka horta dhibka koowaad asalkiisa inuu meeshaas yahay.
Meeshaasuu ka yimid.
Tan kale macnaha dastuurkii hadda tusaale ahaan markaa fiirisa dastuurkan u dambeeyey markii gabagabadiisa lagu jiray, kooxihii loogu yeeray saxiixayaasha aad ayay u farageliyeen, oo macnaha markii xataa kooxdii loo diray ay soo qoreen, dadkii loo diray ay soo dhammaystireen, macnaha Addis Ababa ayaa la tegey, qodobo fara badan ayaa laga bedelay, Nairobi ayaa markale la tegey, waxbaa laga bedelay.
Ha.
Macnaha aad ayaa loo siyaasaday, isagoo dadkii saxiixayaashaas nimankaas oo la magac la baxay ay markaas ujeedadoodu ahayd dan gaaban oo ahayd ama awoodda ku gaara ama idinka waxaadna raalli ka ayaan la sameyn.
Arrinta federaalka horta waa arrin muhiim oo waa qodob mawduuc gaara waaye. Inta aanan markaa ka bixin, dadka Soomaaliyeed eena daawanayana barnaamijka qayb bay ka qaadan karaan oo telefoonada xaggooda ayay qayb uga qaadan karaan. Qof walba isagoo cabiri doona sanadii la soo dhaafay maxay isleeyihiin dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay horumar gaartay iyo wixii dabadhac ku yimid iyo sanada soo socda waxaa macnaha imaan kara. Qaybta kale oo maaragtay gobolada dalka Soomaaliya dagaalo ayaa dhacay, waxyaabo badan ayaa dhacay. Sidaa daraaddeed waad ka qayb qaadan kartaan barnaamijka insha Allahu tacaala. Waa tahay, markaan la soo noqono dowladda laftirkeeda, muxuu ahay intii ay jirtay waxyaabo badan baa dhacay. Dhaqdhaqaaq lamida dowladdii kumeel gaarka ahayd ee hore u jirtay waxaa la arki jiray iyadoo meelo badan dagaalo ama Al-Shabaab la dagaalaysa ama wax u wada. Sanadkan mis leedahay dagaalo gooni gooni oo gudaha ka dhacay maahane ma jirin wax horumara oo ay dowladdu tallaabo caynkaas oo ay ka qaaday xagga ammaanka?
Waa su'aal aada u muhiim ah. Macnaha inta aanan tan su'aashan u gelin, waxaan rabaa inaan dhammaystiro macnaha arrintii hore oo tusaale ahaan khilaafkii gobollada, maamul goboleedyada iyo dowladda.
Ha. Haye.
Aniga marka asalkii iyuu ahaa taas aan horaan ka dhawaajiyey.
Haye.
Tan labaadna waxay tahay dastuurka laftirkiisa oo aysan ku kala si fiican u qeexnayn macnaha waajibaadkii iyo xuquuqdii gobollada iyo dowladda dhexe.
Sax.
Hadda tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha aad u xiisaha badan waxay tahay qodobka haddaa fiirisid 49aad, macnaha wuxuu leeyahay tirada iyo xuduudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka cusub waxaa go'aaminaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka.
Ha. Waa garta.
Macnaha tirada oo dowlad goboleedyada xubnaha ka noqonaya iyo xuduudahooda weli go'aan lagama gaarin.
Haye. Waa garta.
Macnaha marka iyadoon taas go'aan laga gaarin, maamul goboleedyo ma samaysmi karaan ama dowlada goboleedyo xubin ka noqda ma samaysmi karaan.
Waa garta.
Dastuurku wuu qorayaa qaabkii loola dhaqmi lahaa maamul goboleedyada hadda jira.
Haye.
Laakiin marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay haddii la rabo khilaaf in laga hortago in dowladda dhexe iyo gobollada ay isdagaalamaan, waa in dastuurka si fiican loo hufaa marka hore, oo dastuurka lagu kala qeexo awoodihii iyo qaabkii iyo nidaamkii loo kala dhaqmi lahaa.
Ha. Waa garta.
Hay'adaha xataa dastuurka waxa uu qeexayaa markii dhibaata ka dhex dhacda dowladda dhexe iyo gobollada loogu talagalay inay xaliyaan arrinkaas.
Haye.
Macnaha marka iyadoonba jirin hadda kolba waa ka hadli doonaa, laakiin tusaale ahaan hadda Jubbooyinka arrinta ka dhacaysa oo kale, iyadoo aan weli baarlamaankii loogu talagalay uusan go'aan ka gaarin inta gobol oo xubno ka noqonaysa iyo xuduudahoodii, ayaa dad inta shireenay waxay samaysteen maamul goboleed.
Oo. Ha.
Haddana shirar kale ayaa loo fadhiya. Ani waxaan is leeyahay arrimahaas khilaafaad fara badan iyo dagaallo inay keenaan ayaa laga yaabaa, horeyna way u keeneen.
Ha. Haye.
Marka si looga hortago oo mustaqbalka looga hortago, waa in dastuurka si fiican loogu noqdo dastuurka.
Waxaan ka rabay arrinta ugu muhiimsan waxay tahay waddanka Soomaaliya baarlamaan ayaa ka jira.
Baarlamaankaasi caalamku waxa uu soo jeediyo ama uu go'aan ku gaaro. Tusaale ahaan waxaan tusaale u soo qaadan karaa sanadkii ma ahana sanadkii ka horreeyey mar la isku haystay arrimaha badda oo kale oo la yidhi xuduuddii badda iyo waxaas laga hadlayay, caalamka laftirkiisuna uu dhaga nugloolaa. Baarlamaanku hal mar uu kacay, go'aan uu gaaray, waa la diiday, wixii oo dhanna waa joogsadeen oo Qaramada Midoobe xaggeeda waa ka joogsaday, Kenya waa ka joogsaday, meel walba. Arrimaha noocan oo kale ah oo khilaafaadka keenaya ama maamul goboleed ha ahaato ama soo ma ahan baarlamaanka maxaa la gudboonaad is leedahay oo awooddiisii inuu midaan aqoonsanayn soo kula muuqdo?
Macnaa baarlamaanka kaalin aad u mug weyn ayuu ku leeyahay arrimahan.
Haye.
Macnaha oo tusaale ahaan dastuurkii waa qabyo oo weli ma dhammaystirna. Macnaa baarlamaanka ayaa laga rabaa oo awoodda la siiyey in ay dhammaystiraan. Macnaa marka inta aynan dhammaystirin oo tusaale ahaan arrimahan federaalka oo kale, tusaale ahaan oo kale qodobkan ka hadlaya tirada maamul goboleedyada iyo xuduudahooda, waxa uu leeyahay inta aynan go'aanka tirada iyo xuduudaha aysan gaarin waa in ay guddi heer qaran ah oo khubaro ah oo iyaga ka baxsan inay magacaabaan oo arrintaas si fiican u darsa, ama dad dhaqaalaha yaqaana, nidaamkan oo jugraafiga yaqaana, dhulkii kale yaqaana, wixii oo dhan oo nidaamyadii kala duwanaad ogaa inay inta ha maya intay soo darsaan nidaamka inta xuduudaha iyo meeqa oo gobol ayaa noqon karta dowlad goboleed, Maxaas oo lagu salaynaya markii go'aankaas la gaarayo, sidee laga yeelaya.
Ha. Ha. Haye. Sax. Waa inay u diraan goobaha.
Macnaha guddi si fiican uga soo tala bixiya inta la saaro, markii guddigaasu ay talada u keenaan inay go'aan ka gaaraan.
Ma
Arrimahan kaloo dhanna macnaha baarlamaanka kaalin aad u weyn ayaa u bannaan, sababta dastuurka hadday dib ugu noqdaan oo dastuurka kaalimihii ay kala lahaayeen dowlad maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si fiican loo kala sharaxo, macnaha waxaa laga yaabaa khilaafkan inuu yaraado, sababtoo ah asagaa loo soo noqonaya hadhowte.
markaad eegto sanadkan hadda arrinta baarlamaanka qudhooda gobollada maamul goboleedyada inta badan hadda ama Jubba ama Baydhabo oo kale ama dhinaca Puntland oo kale, waxyaaba badan marka aada eegto xildhibaanada laga doonayo arrintaas inay sameeyaan ama guddi la magacaabo, iyagii laftirkeeda sanadkan markaad fiiriso ma moodaa inay qaab qabiil u kala jabayeen? Oo kaba soo qaadoo kale Jubbaland oo kale marka laga hadlayay xildhibaanada xagga ku tiirsan iyaga laftirkoodu caadifad dhinac baa wada, kuwa Baydhabo hadda caadifad baa wada. Marka ma u malaynaysaa haddaad sanadkan ka tusaale qaadato in baarlamaanku awood u yeelan karo arrimaha noocan oo kale inuu sameeyo?
Horta mid lama inkiri karo oo dhibaatooyin inay baarlamaanka dhexdiisa ka jiraan, macnaha oo laga yaabo inay asal u tahay qaabkii lagu soo xulay.
Haye.
Macnaha tusaale ahaan shuruudo adag iyadoo loo dhigin in qabiiladii ay soo xuleen oo marmar xataa qaab musuq maasuq oo lacag la bixiyey iyo arrimahaas ay dhibkaas keeni karaan. Laakiin aniga waxaan is leeyahay hadda siday rabaan ha ku yimaadeen, laakiin baarlamaanka waxaa u bannaan kaalin aad u weyn oo waa hay'addii sharci dejinta, macnaa in ay waxyaalo fara badan kala caddayn karaan. Macnaha tusaale ahaan annaga hadda baarlamaan cusub waqtigan baarlamaan cusub ma abuuran karno, macnaha iyaga ayaan haysanaa si waxay rabaan noo ahaadeen.
Haye. Ha. Haye.
Macnaha iyagii marka waxaa la rabaa in ay kaalintoodii qaataan oo ay dastuurkii si fiican dib ugu noqdaan, khubaro kale oo bannaanka ka ah si fiican ula tashadaan.
Haye. Haye.
Laakiin hadda waxaa moodaa tallaabooyin badan oo hadda horey u dhacay iyo qaar socda in ay liciifinayaan macnaha baarlamaankii laftarkiisii. Hadda tusaale ahaan oo kale markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkoodu yimid, ma ahan arrin qarsoon in lacaga fara badan gacmaha isku bedeleen, oo tusaale ahaan warar qaar waxay sheegayaan xubnaha baarlamaanka in lacaga fara badan la siiyey qaateen.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Macnaha waa arrin si haddii adduunyadan kale ay ka dhacdo dembi ah, macnaha laaluush in ama qof la siiyo ama uu qaato.
Haye.
Marka hay'addii u sarreysay in musuq maasuq la dhex geliyo kale xataa waxay liciifinaysaa nidaamkii dowladnimada oo annaga dhan inaan gaarna aan rabnay.
Haye. Waa tahay, waa tahay. Bal dadka ina daawanaya insha Allahu tacaala sanadkan bal qof walbaba wixii marka la eego dhinaca dowladda Halo, wasalaamu calaykum
Halo, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Haa, Xasan Cadde waa nin aad kuu yaqaano oo jooga Norway. Aadaan ugu faraxsanaha barnaamijka, ma garat?
Waad mahadsan tahay, magacaagana haddaad noogu darto.
Cabdullaahi Xuseen Xasan waaye, oday waaye, reer Wardhiigley iyo Xamar Jadiid.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa bal haddee sanadkii tegey marka dhinaca dowladda hadda aan ka hadlayno aada aragto, maxaa qabsoomay, maxaa horumaro, ma horumar baad ku tilmaami kartaa Ma dibudhac ayay samaysa baad dhihi kartaa? Bal hadda qiyaas.
Aadaad u mahadsan tahay Xasan Cadde.
Haye.
Aadaad u mahadsan tahay ina Xasan Caddo, waana ku salaamayaa marka hore adiga iyo bahda barnaamijka, ma garat?
Haye.
Waxaan dhihi karaa horumar waa la tillaabsaday, laakiin wax badan baa dhiman.
Haye.
Tillaabadaas waxaa kamid a aqoonsiga ayna aqoonsadeen caalamku oo dawlad jirta oo Soomaaliya inaan nahay ay aqoonsadeen.
Haye.
Waxaa kaloo kamid a iskudayga badan oo la wado oo horumarka ah oo Muqdisho ka jira khaasatan.
Haye.
Xaqiiqatan waxyaalo badan ayaa hagaagay, wax badanuna waa dhiman yihiin, waxayna ku xiran yihiin xagga nabadgelyada. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay maamul wanaag iyo cadli ayaa horumar lagu gaaraa, dalna ummadda iskale ayaa dhista, ma garat?
Haye.
Waxaan odhan karnaa marka waxaasoo dhanna waxa sabab u noqda dadka hoggaanka ah. Hoggaan fiican hadday helaan dadka Soomaaliyeed, dad aada u fiican oo dawladna raba, midnimadana jecel weeye, ma garat?
Marka haddee maadaama sanadkii lasoo dhaafay waxoogaa hadalkaaga ay ka muuqato horumar baad inta badan u badisay sanadii 2014-ka, bal hadda ku dar adoo caqabadihii hore ka faa'iidaysanaya, sidee baad u malaynaysaa in horumar lagu gaari karo?
Insha Allahu. Ha, waa mahadsan tahay Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa horta maamulka Allaale Ilaahay ayaana iskale maamul. Marka sidaas darteed waxaan aada u jeclahay madaxda qaranka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan waxyaalihii soo maray, dhacdooyinkii soo maray, waxyaalihii maaragta ka qalloocday, khilaafyadii badnaayoo la soo maray, inay ka faa'iidaystaan una gudbaan wax ummadda Soomaaliyeed qanciya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam sheekh.
Haye, waxaynu ka hadlaynay bal waad la socotaa oo sanadkan waa ka baxay sanadka. Halo.
Hallo, waa ku maqlaa.
Telefishinka ma iska gaabin kartaa? Waxaan umalaynaya telefishinka kaa shidan miya?
Si fiican, waa ka fogaaday.
Waa tahay, bal haddee qiyaasa sanadkii lasoo dhaafay maxaa horumar ah oo dowladda Soomaaliya markaad eegto u qabsoomaad baad is leedahay? Ma horumar iyo dib u dhac kee baad ku tilmaami karaysaa?
Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Faarax Maxamed Cabdi, waxaan kaasoo wacayaa meesha la yihahdaa Canada.
Haye.
Aragti ahaan haddaan fakarkayga ka dhigto su-aashaada weydiisay, dalka Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay hal wax uun baan oran karaa oo horumar ah oo lagu tallaabsaday baa jira.
Haye.
Halkaa waxana waxa weeye waxaa laga baxay traditionalkii iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waxaa keliya la gaaray tallaabo ah in la helay dowlad aan kumeel gaar ahayn ee dowlad rasmi ah. Marka xagga horumarka waxaan odhan karaa waa halkaa tallaabo.
Okay. Haye.
Haddii si aan usoo laabto tadibudhaca, waxa weeye dhibaatooyin badan baa dhacay, khilaaf baa yimi, isqabsi baa yimi, hanti badan oo la lunsaday baa jira oo xagga dhaqaalaha. For example, waxaa muuqata markii campaignka la gelayay dowladda Soomaaliya ee hore oo Xasan Sheekh Maxamed uu madaxweynaha noqonayay, waxaa la sheegay in macniga la isticmaalay lacag oo uu madaxweynahu kusoo baxay qaab, ma garanaysaa, lacag lagu bixiyey oo baarlamaankii la iibsaday.
Haye.
Second, waxaa dhacay in markii ay labadii mas-uul ee dalka ugu sarreeyey muddo sanada ay wada shaqeynayeen, isqabad iyo khilaaf baa yimi.
Haye.
Taana waxaa dhacday in loo isticmaalay macniga hantidii dadweynaha iyo dhaqaalihii mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo awooddii iyo xafiiskii lagu kala riixday.
Haye, taas waa dhinacaad u aragto inay maaragtaye ma waxaad leedahay macnaha hanti dowladeeda lagu tagrifalay?
Si weyn waxaa Caddaana oo aan shaki ku jirin in la isticmaalay hantidii dowladda iyo dakhligii ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la siiyey baarlamaankii mooshinka ka keenay prime ministerkii hore Professor Saacid. Waa wax cad oo la hubo wey.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa inta badan arrimaha ugu muhiimsan ood aragtay waa dib u dhac iyo inaan maaragtay wax muuqdo la qabanin, sidaa ayaan u fahmay. Waa tahay, khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Saacadda waa ku salaamay, waa adiga iyo martida kula joogta.
Haye,
Waa may maqlaysaa?
waa ku maqlayaa. Telefishinka iska gaabi, iska gaabi telefishinka, iska gaabi. Insha Allah way maqlaysaa markaas. Telefishinka iska gaabi. Halo,
May maqlaysaa saacaddow?
waxaan ku idhi telefishinka inta iska gaabisid, aniga teleefonka igala hadal, teleefonka igala hadal. Haye, hore u soco.
Ha, waa iska gaabiyey. Waa Cali Gacal waaye oo kaala soo hadlaya Sweden, ma garatay?
Haye Cali Gacal, waad mahadsan tahay. Hore u gal. Sanadkan haddee ma horumar iyo dowladda horumar miyay ku tallaabsatay ayaad dhihi kartaa, mise waxaad dhihi kartaa dib u dhac bay samaysay?
Waxaan dhihi karaa dowladdii hadda dhacday waxaan aada u aaminsanahay in horumar badan aanay samaynin oo ay ku guul darsatay, sida amnigoo kaleete, sida nabadgelyada gobollada iyo dowlad goboleedyada sida loo soo dhisi lahaa. Waxaan ogahay dowladdii hore ee kumeel gaarka ahayd waddanka wixii ay ka qabatay oo amnigeeda ku saabsan waa la soconaa xasaacadde ila meesha ay gaarsiisay nimanka dowladda hortaagan. Waxaan ognahay in amnigii dib amni darro u soo noqotay, in gobolooyinkii dagaalo badan iyo dhibaatooyin badan ay ka dilaaceen, in waktigan la isku haysto gobollada Soomaaliya oo dagaalo ay dib u soo noqdeen. Taas waxaan dhihi karnaa mar haddii amnigii lagu guuldaraystay in wax badan ayna u qabsoomin ayaan dhihi karnaa dowladdii hore. Sida matalan haddii hadda la soo qaado oo kaleeto arrimaha dibadda, wax badan ayaa ka qabsoomay oo waan ognahay, laakiin amnigii waddanka gudihiisa dowladdu way ku guuldartasaan dhihi karnaa tii hore.
Haye, bal sanadkan soo socda maxaad ka fili kartaa?
Sanadka soo socda aad waxaan uga filayaa wax badan oo dowladda hore ay ka gaabisay inay qaban doonaan, taasoo ay ka mid tahay baarlamanka ama wasiirada dowladda ka jira. Waxaa lagu soo dhisay dowladdan 4.5 ama 5 aa lagu soo dhisay. Fivekii lagu soo dhisayna waxaad ogtahay xasaacadda waktiga hadda ahaa in wasiirada laga dhigay 10 wasiir in laga dhigay. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha Saacid ka hor yimiday, laakiin aad waxaan hadda u dhihi karaa in wasiiradu ay ka badanayaan hadda oo qabaa'iladii 4.5 ka ahay example ay sida hore ku soo noqon doonaan, sidaasna wax badan ay dowladda ay ku qaban doonto ama caqabadaha badan oo hortaagan ay maaragtay ay ka jooji doonto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cali Gacal, waan kuu mahad celinayaa. Waa tahay, inta kale telefoonada dib aan u dhiganaynaa. Waxaa kaloo rabnaa, waxaanu ka sheekeynay dhinacii dowladda hadda oo horumar iyo kolleyba arrinta baarlamaankan aada u jeclaa in maadaama mar walba la leeyahay wax walba go'aan waxaa ka gaari kara baarlamaanka, baarlamaankiina uuna shaqadiisii aada moodid inuusan sida dastuurkii hadda khilaafka ra'iisul wasaaraha iman kara dastuuriyan. Runtii waxaan u malaynayaa inay go'aan ka gaari karaan hadday tahay wax ka bedel iyo haddii kaleba. Marka anoon mawduucaas ka baxaynin, khilaafka ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynuhu si ausan u imaanin, maxaa la gudboon baad is leedahay Baarlamaanka Soomaaliya inuu sameeyo?
Horta ani waxay ila tahay inay aad ka haddii nidaamka uu dastuurka u qoraya hadda la fiiriyo, macnaha in oo dhinaca xun keliya wax laga fiirsho iyadoon ahayn, oo aan rajaynayno in ay isla shaqeeyaan oo inay iskhilaafin.
Oo Soomaalida dhan ay rajaynayaan, oo markii la yidhaahdo madaxdii ayaa iskhilaaftay inay ka wada xumaanayaan oo niyajab ku keenayso oo hamiga ay lahaayeen ay hoos u dhigayso. Misena qaabka dastuurka u qoran yahay markaa fiiriso, macnaa waa nidaam oo aad moodid in loogu talagalay in uunan si fiican u shaqaynba. Macnaa dastuurka marka midda ay nimanka baarlamaanka oo xubnaha baarlamaanku ay samayn karaan waxay tahay hay'adihii oo nidaamka qaab nabadeed wax ku xalin lahaa inay dhisaan. Hadda tusaale ahaan oo kale maxkamaddii sare, maxkamadda dastuuriga ah ma dhisna.
Haye.
Macnaa maxkamadaasna intaysa dhisminna waxaa ka sii horreeya in guddiga adeega garsoorka la dhiso.
Haye.
Macnaha marka nidaamyadaas maxkamadihii iyo in si fiican loo habeeyo oo qaabkaas si fiican loogu sameeyo si haddii timaado in la isqabto ama wax yimaadaan oo dhexdhexaadna, macnaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaankana ay ka noqdaan arrintaas dhexdhexaad.
Si loo helo awooddii garsoorka ee wax kala. Haye.
Inkastoo hadda guddoomiyaha baarlamaanka lagu ammaani karo in hadda tusaale ahaan xilligii u dambeeyey kumeel gaarka oo kale guddoomiyaha baarlamaanku aad ayuu ugu dhex jiray oo ugu dhex labnaa khilaafaadka iyo arrimaha siyaasadda iyo macnaha guddoomiyahan cusub inkastoo lagu ammaani karo in aad moodo in uu dhexdhexaad u muuqdo uu bannaanka ka joogay isqabqabsigan hadda oo madaxda, laakiin kaalintooda inay qaataan, dastuurka dib loogu noqdo, hay'adihiina in la dhiso, dowladda qaybtay leedahay inay dhistana iyadu inay dhisto, baarlamaanka kuwa uu leeyahana in uu markaas uu sameeyo.
Arrimaha siyaasa. Haye. Haye. Waa tahay. Arrinta baarlamaanka markaan intaa ku dhaafno, waxaad arkaysaa hadda inay sanadkan ay soo baxeen, marka loo eego maamul goboleedyo aada u tiro badan, sida Baydhabo oo kale markaad eegto lix baa laga sheegayaa. Laftirkeeda ma moodaa macnaha sanadkan waayo aragnimada laga qaadan karo waxaa weeye ilaa iyo hadda maamul goboleedyada tiradooda seed u malaynaysaa in lagu xadidi karayo? Haddii Baydhaba tiraahdo lix baan sameyneynaa, Jubba ay tiri saddexaan nahay, qolo kale waxay doonaan iska samaystaan oo yiraahdeen anaguna Hiiraan iyo marka arrimaha noocaas oo kale ah see baa looga hortegi karaya?
Hadda ka hor waxaa moodaa in arrintan aan ka wada hadalnay ayaan u malaynaa, macnaha haddii la rabo in laga hortago in aan khilaafaad ka imaanin nidaamkan loo dhisayo maamul goboleedyada, macnaha waa in dastuurka marka koowaad dastuurka dib loogu noqdo lana raaco dastuurka.
Ha. Haye.
Hadda tusaale ahaan sida hadda aan ka dhawaajinayno qodobka 49aad ee dastuurka waxa uu leeyahay baarlamaanku waa inuu soo sameeyo go'aan ka gaaro tiradii oo maamul dowlad goboleedyada iyo xuduudahoodii.
Haye. Ye. Haye.
Macnaa marka waxaa moodaa iyada oo aan taas la samaynin, hadda tusaale ahaan Jubbooyinka oo kale iyada oo aan taas weli la samaynin, qodob kale oo baarlamaanka oo dastuur ku jira ayaa wuxuu leeyahay laba gobol iyo wixii ka mid ah maamul goboleed ay samayn karaan.
Haye.
Macnaha jahawareer ayaa meeshaas ka jira.
Haye.
Macnaha marka si looga baxo jahawareerkaas waa in dastuurka marka koowaad la hufo oo si fiican dib loogu noqdo.
Aha. Haye. Haye. Aha.
Macnaha guddigan baarlamaanka dastuurka uu leeyahay hala sameeyo in horey laga sameeyo.
Haye.
Macnaha guddi
Marka hataa haddii la yidhaha laba gobol iyo wixii ka badan ma xadidna soo maaha hadda?
macnaha maya, jahawareerka dastuurka ka jira waaye.
Haye.
Laakiin qodobkan haddii la raaco wuxuu leeyahay xuduudihii iyo weli go'aan lagama gaarin, waa in la sameeyo.
Haye. Haye.
Macnaha aniga marka waxay ila tahay tallaabada koowaad inta inay noqoto in guddigii heerka qaran ahaa oo dastuurka uu sheegayay in la sameeyo, dad khubaraa in la saaro oo la yidhahdo war xuduudaha iyo maamul goboleedyada qaabka loo dhisayo go'aan ka soo gaara qaab.
Haye. Haye. Yaa arrintaasi soo bandhigi kara?
Macnaha baarlamaanka ayaa laga rabaa inuu arrintaas guddigaas in inta la sameeyo markaasna ay baarlamaanka u soo celiyaan.
Haye.
Macnaha haddaan la samaynin taas, macnaha hadda midda ani waxaan is leeyahay qaabkan oo hadda la leeyahay federaalka loo qaato oo ah qabiilka ku salaysan, federaal qabiil ku salaysan, macnaheedu waxay noqonay qabiil walba hadda gobollada inta meelood uu dagaal ka socda iyo kuwa ka soo dhacay dhammaan waxay ku salaysan tahay dhul ballaarsi.
Ha. Ha.
In qabiil walba maadaama uu qabiil ku salaysan yahay nidaamkii federaalka oo la rabay hadda in lagu shaqeeyo, dadka qalbigoodana qaabkaas ay ku jirto, qabiil walba inuu yidhaahdo dhul aan aniga leeyahay oo aan maamul dowlad goboleed ka samaysta ayaan rabaa.
Ha. Haye. Haye.
Macnaha qaabkaasna ma ku Soomaaliya ma ku shaqayn karto, oo waxay noqonaya inaan weligeed khilaaf laga bixin.
Waa gartay.
Haddii xataa go'aanku noqdo in nidaamkan federaalka si fiican loo hirgeliyo, waa in xuduudo oo aan qabiil ku salaysnayn iyo maamul dowlad goboleedyo aan qabiil ku salaysnayn oo si cilmiyeysan looga fakeray oo xuduudahooda lagu saleeyey, macnaha dhaqaale ahaan ma isku bixi karaan, deegaan ahaan sidee yihiin dadka, macnaha qaab ahaan loo si fiican looga fakeray in nidaamkaas lagu saleeyo.
Ha. Ha. Waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dadkana waa siin doonaa in inagoo rabnaa baarlamaanka laftirkiisa, maadaama uu yahay xubinta ugu muhiimsan sanadkan laftirkeeda Waxyaaba uu qabtana way jireen, waxyaaba aanu ilaa hadda qabanin, sida maamulkan xuduudahan hadda artaan oo kale, arrinta dastuurka oo kale, sameynta maaragtay hay-addii dastuuriga ahayd ee garsoorka oo kale. Waxyaabo badan ayaa u yaala marka laga eego waxyaabaha kale oo soo qabtay, wax badan oo ka muhiimsan ayaa jira. Sidaa daraaddeed bal laba qofoodaan siinaya haddii Ilaha yidhaahdo. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa, markii hore waxaynu ka hadlaynay dowladdu maxay soo qabatay iyo maxayse qabanin. Hadda taa ma ka hadlayno, maadaama Baarlamaanka Soomaaliya hadda uu yahay awoodda ugu awoodda badan ee la doonayo inay wax kala xadito. Arrimaha maanta dalka hor yaalla waxaa ka mid ah sidii lagu xakameyn lahaa maamul goboleedyadan hadda maaragtay dhismaya, marka iyo qaabkii khilaaf uusan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne uga hor imaan lahayn. Arrintaasoo dhan ayaa xal u baahan. Marka maxaad is leedahay baarlamaanku sanadkan cusub haddii uu ku dhaqaaqo wuu samayn karayaa?
Horta marka ugu horeysa baarlamaanka waxa waaye, haddaan nahay anigu horta hooyo Soomaaliyeed aan ahay.
Haye.
Xaqiiqatan yani maaragtay dhaliilo fara badanaa u hayaa baarlamaanka markii loo eego qaababka ay yani maaragtay ku shaqeynayaan. Waxaad moodaa inay xoogaa mooshinada iyo maxaa xeer hoosaad iyo yani waxyaabaha ku mashquulaan, laakiin wadankan wax ka badan uu baarlamaanka uga fadhiyaa.
Haye.
Wuxuu uga fadhiyaa cadaalad inay number one ku shaqeeyaan. Marka labaad waxa waaye maaragtay ummadda Soomaaliyeed yani maaragtay xoogaa dhaliil aad u fara badanaan baarlamaanka u haynaa, waxyaabaha musuq maasuqa, yani waxyaabo fara badan haddii ay ka waantoobaan oo yani baarlamaan Soomaaliyeed noqdaan oo gobolada Soomaaliyeed ay dhexdhexaad ka noqdaan. Waxaan aragnaa baarlamaano markii maamul goboleed iyo dawladdu isqabtaan yani maaragtay garab ah oo dawladdii kasoo horjeeda oo maamul goboleed si qaab qabiil ahaaneed u garab taagan. Marka waxyaabahaas oo dhan si ay u dhamaadaan, baarlamaanku waa inay noqdaan baarlamaan wadaniyiina, maxaa idhahdaye mooshinada ay keenayaan ku salaysan yihiin wadaninimo, aysan ku salaysnayn xil raadis iyo maaragtay xoolo raadis, yacni waxyaabahaas oo dhan. Midda labaad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintooda waxay ku hagaagi kartaa oo keli ah haddii nin walbana shaqadiisa aqoonsado, laisku tixgeliyo. Talabaadna maxkamad dastuuri ah uu wadanku helo oo maxaa idhahdaye baarlamaanka laftarkiisa la xisaabtanta, madaxweynaha la xisaabtanta, maxaa idhahdaye yani maaragtay prime ministerka, yani mas-uuliyiinta oo dhan aysan ka sarreynin, yani maaragtay aysan ka sarreyn karinin yani shuruucda dalka. Marka iyada oo dee uu mas-uul keliyaba aysan jirin meesha qaban lahayd, I don't think in wax hagaagaya.
Aad baadan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada u bayaanisay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu, waktiga oo naga sii gabagaba noqonaya. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa, adoo xoogaa codka kor u qaadaya.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaa soo wacayaa magaalo madaxa Puntland oo Garowe.
Haye, waa Garowe, maasha Allah. Marka bal waxaad ka warantaa, hadda waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan sanadii la tegay baarlamaanka Soomaaliya. Markaad aragto, waa hay-adda hadda ugu sareysa ee wax ka qaban karta khilaafaadka dhacaya maamul goboleedyadan hadda sameysmaya, kuwii hore u sameysnaa xuduudahoodii. Marka maxaad is leedahay haddii sanadkan 2014-ka uu baarlamaanku sameeyo way hagaagi karayaan?
Waxaan is leeyahay wax badan baa hagaagi karaya. Horta midda kale oo aan jeclahay inaan dadka xasuusiyo, ama waxaan dhihi lahaa haddii ay noqonayso baarlamaanka, haddii ay noqonayso madaxda kale, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya dhanba ha noqoto, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa hal mid baan horta sideedaba usoo jeedin lahaa. Waxaan dhihi lahaa marka koowaad, haddii aan u gudbo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa sideedaba waxaa keenaya horta qodobka koowaad oo waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku qabanayaan. Hal mid baan horta iyadana waa dul maraya hadalkao dhan, waa soo koobaya. Marka waxaan dhihi lahaa taas horta waxaa keenaya khilaafka had iyo jeer soo laalaabta, waxaa keenaya oo mas-uuliyiinta aan dhihi lahaa waxaa u keeni kara waa hal mid.
Waxaana weeye midaasi waa in had iyo jeer horta marka koowaad TV-yada, anu TV-ga Somali Channel aan daawdaawada waana jeclaa, wax kalena kuma jecli. Tallaabada koowaad aan ku jeclaa waxa weeye waa TV-ga keliya oo annaga haddii aan nahay shacab naga turjumaya arrinteeda dhabta ah. Xaqiiqduna waxa waaye waxa uu inta badan marka koowaad uusan warka soo dayn, waxa uu soo hormariyaa madaxweynihii dalkoo noo dhaaranaya. Waana arrin aan aad uga faraxsanahay. Marka waxaan dhihi lahaa TV kasta saasoo kale ha usoo sii daayo, isqabqabsiguna meeshuu ka baxaya. Waxaana dhihi lahaa marku uu arko shaksigii noo dhaartay oo kitaabka jaamaca noo maraya in uusan intaa in leeg oo xadguduba uusan samayn karin. Aad baana ugu faraxsanahay runtii, waa arrinta keliya aan aad usoo dhaweynayo 100%. Khilaaf kasta meeshu ka baxaya. Tan kale haddii aan usoo laabto baarlamaanka Puntland hadda aan kaala hadlay, haddii aan usoo laabto waxaa halo.
Waa tahay. Maya, halo, Puntland ma ka hadlayno. Puntland annaga ma ka hadlayno, mawduucaasoo dhan ma ka hadlayno. Waadna mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, annagoo soo gabagabaynayna, bal haddee sanadkii hore aad baan uga hadalnay, adoo nin aqoonyahan oo qaanuunkana macnaha si fiican u yaqaana, rajada aad qabto inay ka duwanaan karto sanadka 2014-ka sanadkii hore 2013-ka maxay tahay marka waddanka Soomaaliya guud markaad eegto?
Sanadkii la soo dhaafay wixii dhacay in ayna dhici doonin sanadka soo socda iyo in sanadka soo socda uu ku wanaagsanaan doono kan soo socda, macnaha waxaasoo dhan waxay ku xirnaan doonaan waxyaalihii la sameynayay sanadkii hore haddii sidoodii loo sii wado.
Ha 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 Haye,
Macnaa logical ahaan markaas waxay noqonaya in aan wax badan isbedeli doonin. Haddii la rabo marka in wax isbedelaan, macnaa waa in xisaab saxa inta la sameeyo la yidhaahdo war wixii aan sanadkii hore sameynaynay, macnaa intii naga qaldantayna aan bedelno, macnaa qaabkii wixii nooga qaldameen, intii noo saxsaneedna aan hore uga soconno.
waa gartay. Haye.
Aniga marka waxay ila tahay dhowr arrimood ayaa aad u muhiima oo waana la wada ogyahay, laakiin aan moodo inaan culays la saarin.
Haye.
Macnaa ammaanka waa furaha macnaha wax kasta.
Haye.
Macnaa markii dal Soomaaliya sideedoo kale oo ka raba inuu ka soo baxo khilaaf, macnaa ammaanka. Macnaa aniga waxaan isleeyahay marka hadda nidaamka ammaankan wuxuu ku salaysan yahay in ciidan hufan oo kalsoonida shacabka haysta in la helo.
Waa gartay.
Macnaha marka aniga waxay ila tahay number 1 in ciidanka hadda jira la kala shaandheeyo oo intii ciidan noqon kartana ciidan laga dhigo, kuwa kalena dhaqan celin loo sameeyo, ciidamo oo saxana la qoro, macnaha oo dadka Soomaaliya oo dhan laga dhex qoro.
Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Hadda tusaale yar haddaan kuu sheego, macnaha qaabka ciidamada waddamadan kale looga qoro, macnaha waxyaalo badan ayaa laga qoray. Hadda tusaale ahaan safiir oo Maraykanka u qaabilsanaan jiray Afghanistan, macnaha James Dobbins leer ayaa buug qoray. Macnaha wuxuu ka sheekeynayay markii Taliban meesha laga saaray oo dowladdii Karzai uu madaxda u ahaa la dhisay, ayaa la yidhi ciidan hala qoro. Ninkii oo wasiir gaashaandhigga Maraykanka waqtigaas joogay ayaa macnaha wuxuu diidanaa in ciidamadooda ay aad u howlgalaan, oo marka wuxuu yidhi dowladda iyada ha loo dhaafo, ciidamadooda ha qorteen. Macnaha safiirka Maraykanka oo kasoo shaqeeyay marka Bosnia iyo wadamo badan iyo rag kale oo khubara ah waxay soo jeediyeen, waxay yidhahdeen anaga waayo arrinimada aan leenahay haddii loo dhaafo dadka arrinta ku dhex jira in iyagu ciidamadooda qortaan, inta badan macnaha wax badan ma qabsoomayaan.
Waa gartay.
Waa lagu tijaabiyey, 10,000 oo ciidana la qoray, hal sano gudahood ayay kala tageen.
Haye.
Markii dambe ciidan qoriddii waxaa lagu wareejiyey Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay marka waa hay-ad madax bannaan, ciidamadii shuruudo ayay u dejinaysaa, gobollada dhan ayay ka qoraysaa, ciidan marka habaysan oo hufan ayuu noqonaya. Ani marka waxay ila tahay tallaabada koowaad in laga dhigo in ciidan qaran oo saxa la qoro, kuwa hadda jirana si fiican inta loo kala shaandheeyo, inta ciidan noqon karta ciidan laga dhigo, kuwa kalena la sameeyo.
Haye.
Tan labaadna waxay tahay hay-adihii garsoorka iyo hay-adihii kale dowladda in si fiican loo dhiso, si macnaha ay dowladnimadii aasaaska loogu dhigo. Haddaan dowladada aasaaska loo dhigin, hadda 8 sano ayaa waxaan kusoo jirnay ku meel gaar, waxyaalo way samaysmeen, laakiin inta badan nidaamkii dowlad wanaagga iyo dowladnimadii tallaabo aad u weyn lagama qaadin. Taasna waxaa keenaya hay-adihii dowladda oo aan si fiican asaas loo dhisin
Waa gartay. Marka waxaa leedahay adigu ciidamada waa in si amnigu usoo laabto ciidamo qaran oo awood leh oo maaragtay isku dhafan oo hufan in la helo.
oo hufan in la helo. Ha,
Okay, oo qaab qabiil ka madax banaan.
qaab qabiilka madax bannaan, macnaha iyaga laftirkoodan la kala shaandheeyey.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga oo noo saamix waaye inaan maaragtay barnaamijkan oo ah mid aada u ballaaran marka la yidhahdo ha laga hadlo sanadii 2013-ka, 2014-ka, aad buu u ballaaran yahay. Waktigaan haysanana waa wakti aada u gaaban. Sidaa daraaddeed aad baan ugu mahad celinayaa aqoonyahankeena Soomaaliyeed ee barnaamijka maanta igala qeyb galay, waa Axmed Maxamed Cali Khayre oo isagoo aqoonyahan Soomaaliya dhinaca garsoorka ama qaanuunka caalamigana ku takhasusay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo wacay barnaamijka nagala qayb qaatay, fikirkoodana halkaa ka dhiibtay. Sidoo kale Maxamed Yar oo farsamayaqaanka barnaamijka caawa ayaan u mahad celinayaa. Daawadayaal, cidda uu barnaamijkan seegay waxay ka daalacan karaan www.xogtanews.com ama dhacdooyinka.com. Waxaa kaloo ka daalacan karaan youtube.com/SomaliChannel. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa ayaan idinkaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.